Berberi horta waa gurigii Ciro. Arrimaha gudaha marka innagu dhammaysanno ayaan ictiraafka helaynaa. Berbera, Berberaawiintiyo mida madax iyo mijada, dhammaan bulshada waa kala duwan tahay. Caawa way isxunaysa khayriyaddu, waana la ismuujinayaa. Qarnimada Somalilandna way nagu weyn tahay. Boqolaal baan u weynay, boqolaal baan soo halgamay. Taariikh 35 sanno ah ku dhow ayaa wakhti dheer loo soo maray. Somaliland calan bay leedahay, dastuur bay leedahay, baasaboor bay leedahay, dowlad dhamaystiran oo saddex golo qaran leh: golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golayaal deegaan gobolaa leh, ciidamada qaranka oo kala duwan: milatariga, booliska, mareeniska, asluubta, badda, sirdoonka, CID-da, ciidamada fire fighterka iyo ciidamada operation-ka, laamaha duwan ay u kala baxaan, iyo ciidamada madaxtooyada. Waxay nidaam dowladada dhamaystiran bay leedahay. Waxay leedahay maamulo degmooyin iyo gobolo iyo maamul guud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana walaalaysay, mid baa ka dhigta Somaliland. Ilaahay ha kugu wado. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, ictiraafkii meel dhow buu yaalaa, ku sii soco. Heer Soomaaliya dardaaran baan siinaya. Halkaa dardaaranaan siinaya waxaa weeyaan: arrimaha gudaha marka innagu dhammaysanno ayaan ictiraafka helaynaa. Somaliland mid ha noqoto, ictiraafka markaas arrinta dibadda hagaagaysa. Heer Berberow, soo baxa, guulaysta. Siyaasaddeena gudaha hagaajino, qulubteena aan walaalayno, sidaan u gaadhno qodobka hadafka ictiraafka.
Berbera caawa say isu soo baxday, dad baa siyaabo kala duwan u leh uma soo baxayso, mucaaradkaa ku badan Berbera. Bal arrinta dadku ay leeyihiin Berbere mucaaradkaa ku badan oo si weyn uma soo baxayso xusitaanka 18-ka Mey, maxaad ka leedahay?
Horta taa waxaan ku qancinayaa bulshada madashan Berberi horta waa gurigii Ciro, waa xaafadda, waa magaalada Ciro ka soo jeeda madaxweynaha Somaliland. Berberi waa muxaafid, dhammaantiin muxaafid baanahay. Waxaan ku ajirsanaynaa qarannimada Somaliland, jiritaanka Somaliland. Horena waanu soo bixi jirnay, iminkana waanu soo baxaynaa, muxaafid iyo mucaaridba. Reer Berber qarannimada waa ka mid. Berbera mid baa la waa Berberaawiyiinta, waa dad isku hadafa, waa dad isku mida. Berbera waa dad qoomiyado kala duwan ku nooshahay. Waxaa ku nool Soomaali kala duwan oo gees kasta ka timid. Waxaa ku nool Carab baa ku nool, waxaa ku nool Hindi baa ku nool, waxaa ku nool qoomiyadaha kala dunida ayaa ku nool. Waa meel xadaareeday, waa meel bulshada badan degeen. Reer Berbera waxaa la iska Berberaawiinta ha u.